Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah laba wasiir oo heer federaala oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaa ayaa ku dhawaaqay iscasilaadooda, iyaga oo sheegay in xaaladda waddanka meel xun ay ku socoto, sidaas daraaddeed ay go'aansadeen in ay iscasilaan, iyaga oo qaarkood shir labadan wasiir mid ka mid ah uu shir jaraa'id qabtay, islamarkaana uu shaaca ka qaaday in uu isaga tegay xilkii uu hayay. Haddaba mid ka mid ah wasiirada iscasilay ayaa yiri sidan.
Markaan arkay dowladnimada Soomaaliyeed qaabka loo wado, markaan arkay dastuurkii dalka oo heshiiska lagu ahaa sida loogu cayaaray oo la rabo in lagu bedelo dastuur hal qof taladiisa leeyahay, markaan arkay in sharcigii iyo xuquuqdii xildhibaanada Puntland lagu xadgudbay iyaga oo loo diiday in shaqadii waajibaadkooda ay gutaan, loona diiday inay tagaan deegaan doorashadoodii, taas oo ah xadgudub ka baxsan xildhibaanada shaqadooda iyo shacabkii la socday diyaaradda oo lagu xadgudbay.
Waa wasiiru dowlihii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Caynaanshe, oo magaalada Garowe isagoo jooga ku dhawaaqay arrinta. Sidoo kale waxaa iscasilay, daawadayaal, Yuusuf Xuseen oo ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda betroolka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana la sheegay in uu ahaa shaksi aad iyo aad dowladda federaalka Soomaaliya uga dhex muuqday. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa mucaaradku waxay sheegeen in Soomaali ay kala tagtay haddiiba dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay wataan ay meel walbaahi iyaga sida ay doonaan ay ka yeelayaan, waxayna sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay go'aano deg deg ah qaadan doonaan. Haddaba dastuurkan ma ka dhaqangeli karaa guud ahaanba waddanka? Waa su-aasha taagan, iyada oo ismariwaa xoogan oo dhinacyadan la xiriira uu taagan yahay. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Maarso 2026-ka, dhinaca kalena 15-ka bisha barkaysan ee Ramadaan sanada 1447 Hijriya ayay ku beegan tahay. Aynu ka hormarne baarlamaanka Soomaaliya iyo tallaabooyinkii uu qaaday ee dastuurka la xiriira. Muddo dheer qalalaasa ka taagnaa dastuurkan. Afar cutub ayaa lagu bilaabay. Afarta cutubna xildhibaanada Puntland, kuwa Jubbaland iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Galmudug horseed ayay ka ahaayeen. Laakiin afar cutub kadib waxaa muuqatay in Jubbaland iyo Puntland ay dib ugurasho sameeyeen, islamarkaana dib ugurashada ay sameeyeen ay sababtay inay ka baxaan golihii wadatashiga qaranka, muddo dheerna ay ka maqnaayeen magaalada Muqdisho. Saddex maamul goboleed ayaa usoo hartay dowladda Soomaaliya. Saddexdaas maamul goboleed way taageersanaayeen wax kabeddelka dastuurka, inkastoo dantooda gaarka ay ku wateen oo aan arkaynay in muddo dhaaf dheeraad ah oo sharci darra ay xafiisyada joogaan, haddana waxay ahaayeen kuwo ku taageerayay dowladda wax kabeddelka dastuurka. Dastuurkan dhowr jeer ayay walaac ka muujiyeen mucaaradka, beesha caalamka ay kala hadleen, shacabka Soomaaliyeed ay kala hadleen, waxayna tilmaameen dhammaystirka dastuurkan in sheekooyin kale ay ku hoosduugan yihiin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in dalkan awood uu ku qabsado, islamarkaana shaati isaga la eg uu tasho oo doorashooyin isaga uun uu kusoo baxayo uu madaxweynuhu gacanta ku dhigo. Dastuurkan xubnaha beesha caalamka dhowr jeer ayay soo farageliyeen, waxayna dalbadeen in la joojiyo oo wax Soomaali isku raacsan tahay oo keliya diiradda la saaro. Madaxweyne Xasan tan iyo markii dib loo doortay 15-kii May 2022-kii ilaa iyo maanta oo ah 4ta Maarso 2026-ka, afkiisa waxaa laga maqlayay doorasho qof iyo codan qabanaya iyo dastuur ayaan dhammaystiraya. Haddaba Madaxweyne Xasan inuu arrintan ku adkaysto waxaa keentaa la leeyahay in fursado badan oo horey uu u khasaariyey uu arkay, isaga oo fursado noocan oo kale ah ka hor istaagay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, una diidanaa inuu tallaabo qaado, xagga dastuurka ha noqoto, xagga doorashooyinka ha noqdaan iyo xag kaloo siyaasadeed iyo diblomaasiyadba. Haddaba marka waxa ay keentay tani in ay hadda mucaaradkii leeyihiin Qaabka Xasan uu ku socdo, Aadan Madoobana uu ku socdo, Xamsana uu ku socdo, marka laysbarbar dhigo iyo qaabka waddanka uu yahay, in kaaf iyo kala dheeri ay tahay, Soomaalina ay kala tagtay oo dowladnimadii loo sii daayey magaalada Muqdisho inta ay ku haystaan madaxweynaha iyo saaxiibadiisa siyaasadda iyo qoyskiisa. Waxaa marka dhacday in laba wasiir ku-xigeen ama wasiiro dowlayaal ay iscasileen, kuwaasi oo Puntland kasoo jeeda. Waxaa xukuumadda Soomaaliya iska casilay laba wasiiro dowle oo kale ah wasiiro dowlihii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Ciinaanshe Yuusuf Xuseen, iyo wasiiru dowlihii wasaaradda betroolka Soomaaliya, Xildhibaan Ismaaciil Buraale. Waxaana ay ku sheegeen in dastuurka la bedelay iyo la tashi la-aanta lala tashanayo, lala tashan la-yahay maamulkooda iyo madaxda mucaaradka inay arrintaasi u sameeyeen oo ay u arkaan in khatar fara badan ay dalka gelinayso. Sidaas daraaddeed sabab ay xil usii hayn karaan inaysan jirin ayay shaaca ka qaadeen. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa isagu
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacdu. Maanta oo taariikhdu tahay 3dii bishii Maash 2026, ujeedo iscasilaad. Markaan arkay dowladnimada Soomaaliyeed qaabka loo wado, markaan arkay dastuurkii dalka oo heshiiska lagu ahaa sida loogu cayaaray oo la rabo in lagu bedelo dastuur hal qof taladiisa leeyahay, markaan arkay in sharcigii iyo xuquuqdii xildhibaanada Puntland lagu xadgudbay iyaga oo loo diiday in shaqadii waajibaadkooda ay gutaan, loona diiday inay tagaan deegaan doorashadoodii, taas oo ah xadgudub ka baxsan xildhibaanada shaqadooda iyo shacabkii la socday diyaaradda oo lagu xadgudbay. Aniga shacabka Puntland ayaa xasaanadda isoo siiyey, iyagaan ku matelaa kursiga aan ku fadhiyo. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda wax lagu dhibaataynayo qayb kama noqon karo, waxaana ku matelaa waxay raalli ka yihiin. Intaa kadib, waxaan caawa oo taariikhdu tahay 15kii Ramadaan oo ku beegan 3dii Maarso 2026, 15ka Ramadaan oo ku beegan 3da Maarso 2026, halkan fariin uga dirayaa xildhibaanada saaxiibaday ee Soomaaliyeed inay Ilaahay uga cabsadaan, aysan ka shaqayn dastuurka la rabo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu kala geeyo. Ugu dambayn, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee federaalka ee xukuumadda dan qaran. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran oo ii igmaday shaqadan. Wabilahi towfiiq, wabilahi towfiiq.
Waaya, wasiiru dowlihii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waa iscasilay, wasiiru dowlihii wasaaradda betroolkana waa iscasilay. Labadan wasiir Puntland ay kasoo jeedaan, kuwa kalena wadaday kusoo jiraan oo way iscasili doonaan, iyaga oo ka hor imaan doona qaabka uu wax u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in wax la aqbali kara aysan ahayn, in dhibaato fara badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uu u horseeday iyo in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sida uu doono ka yeelanayo xaalka wadanka, taasna wax la aqbali kara inaysan ahayn ayaa la sheegaya. Haddaba daawadayaal, sida macluumaatyada soo baxaya ay tilmaamayaan, waxaa Puntland iyo Jubbaland ay ku howlan yihiin inay qaadaan dhaba kasta oo ay go'aan uga gaari karaan kasii mid ahaanshiyaha nidaamka federaalka. Jubbalandna marka la fiiriyo, horey ayay u caddaysay mowqifkeeda oo waxay tiri: "Waxaas Xasan iyo Xamse iyo Aadan Madoobe ay wataan annagu shaqo kuma lihin, waxbana nagama gelin." Halka Puntlandna horey ay u sheegtayba in sida dowlad madax bannaan ay u dhaqmayso, sababtuna ay tahay in Soomaaliya aysan wanaag ka soo socon, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna nin hadda horey u socda inuu yahay aysan u arkin. Haddaba qodobo ka mid ah dastuurka Puntland waxa ku qoran ayaan rabaa inaan ku iftiimiyo, waana afar qodob oo xasaasi ah oo Puntland iyo qaabkay u shaqaysaba aad ka fahmi karto in dastuurkooda uu ka turjumayo. Waaya, qodobkan ugu horeeya wuxuu leeyahay, daawade: dowladda Puntland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, xil ayaana ka saaran hirgelinta dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan habka federaaliga ah. Labo, Awoodda dowladda Puntland ay ku wareejin doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xuquuqda ay yeelanayso Puntland waxay ku imaanayaan wadaxaajood iyo heshiis dhex mara dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, taasoo lagu qeexi doono dastuurka federaalka iyo kan dowladda Puntland. 3, inta laga dhammaystirayo dastuur federaal ah oo Puntland wax ka ansixisay, kadibna afti dadweyne lagu meelmariyey, Puntland waxay haysanaysaa awood dowlad madax bannaan. 4, dowladda Puntland waxaa u bannaanaanaysa in ay dib u eegto arrimaha ku xusan farqadaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee isla qodobkan haddii ba Soomaalidu ku heshiin weydo qaab dhismeed dowladeed oo aan ka hooseyn nidaamka federaaliga ah. Ta ay dabadheeraadaan deganaanshiye la'aanta iyo dagaalada ka aloosan qaybta kale ee Soomaaliya. Dastuurka Puntland wuxuu dhigayaaba haddii la rabo dowlad Soomaaliyeed waa in Puntland horta lagala tashada. Dowladda Soomaaliyeedna waa inay aqbashaa nidaamka federaaliga, wax ka hooseeya Puntland ma aqbalayso. Haddiise la isku dayo arrintaa, sida dowlad madax bannaan ay u dhaqmaysaa. Marka Danina ma xuma, kii ka horeeyey Cabdiweligaasna ma xumeen, kii kasii horeeyey Farolana ma xumeen, laakiin dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa in awood gaara iyagu ay leeyihiin. Marka Madaxweyne Siciid Deni qodobadaas ayuu ilaalinayaa oo uu diidan yahay howlahan dastuurka iyo waxyaabaha la xiriiraba. Haddaba daawadayaal, xaaladda iyadoo halkaas ay taagan tahay ayaa ismarwaa dastuurkan uu abuuray. Dadka mucaaradka waxay leeyihiin Soomaali way kala tagtay, Soomaali waxay isugu soo laabanaysa ma laha, Xasan Sheekhaa kala diray. Xasan dadka wuxuu ugu sheekeeyey Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, laakiin waxay sheegayaan inuu ku bedelay Soomaali kala tagtay, isaga iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa oo heshiis ah. Haddaba marka daawadayaal, xaalka wadanka meel khataruu maraya, wadankii meel khataruu marayaa. Lama yaqaano in dowlado kale ay ku dhawaaqi doonaan, dowlad goboleedyo kale inay banaanka ka yihiin Soomaaliya. Somaliland aa tagtay, Yuhuuda aqoonsatay. Kolley waxaa hadda xigi doona waa la isweydiinayaa, halkee wax u socdaan waa la isweydiinayaa, sidee wax u dhici doonaan waa la isweydiinayaa. Waxaase muuqata in Soomaaliya ilgeeriyaad ay leedahay haddii Ilaahay subxaana watacaala xaaladdu uusan waxba ka bedelin. Madaxweyne Xasan go'aan uu qaatay oo khatar ah, ama Soomaaliya uu meel gaarsiinaya ama Soomaaliya way fashilmaysa, wax ka dhexeeya ma laha. Laakiin maamul goboleedyada ma ogolaanayaan waxa socda, xitaa kuwa dowladda saaxiibada la ah ma ogola wax la yidhaahda dastuur. Dastuur in la dhammaystiro ma ogola. Soomaaliya sideedaba dastuurka ma jiro. Soomaaliya kan xitaa hadda la dhammaystiray madaxweynahan ku dhaqmaynin, ra'iisul wasaarahan ku dhaqmaynin, ciidankan ku dhaqmaynin, shacabkan ku dhaqmaynin. Halka wadamada caalamka hal qodob oo dastuuri ah haddii aad baal marto xilka lagaa tuurayo, saacado yar haddii aad shaqadaada kasoo dib dhacdo xilka lagaa tuurayo. Soomaaliya madaxweynaha markaas jooga iyo kooxda ku hareereysan iyo qabiilka madaxweynaha awood leh oo wadaniyiin ah. Beri iyagaa mucaarad, haddana madaxweynaha kale qabiilkiisa iyo saaxiibadiisa wadaniyiin ah, kuwii shalay jooga mucaarad waa. Marka waddan noocaas ah dastuur horta kama shaqayn karo. Dastuurkii Ilaahayaa lagu dhaqmi waayey Soomaaliya oo dulmiga ka socda aad arkaysaan oo kaamilka ahaa, kitaabka Qur'aanka Kariimka wax ka dhiman ma laha. Sunnada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatay, ee sharafta badan haddii la raacana laba isdood iskugu imaanaysa ma laha. Waa laga leexday Soomaaliya. 4.5 wax lagu dhisay, awooddii dowladda la isku dulmiyey, dad Soomaaliyeed maalin walba laga oysiyaa, laga habaarsiyaa, dad baa hadda abaaro ku jira oo dushooda lagu gorgortamaya oo $100,000 xildhibaan loo siinaya inuu gacan u taaga dastuur. Waxaasoo dhan wax shareecada Islaamka shaqo kule ma aha. Ama culammada difaaceena, ama dadka CBB da difaaceena, ama dadka dowladda qabyaalada ku taageera difaaceena, kolley qofka Ilaahay ka baqaya wuu arkayaa meesha in shareecada Islaamka wax kasoo horjeeda ay ka socdaan. Wixiina ma hagaagayaan, maalin walba meel baa laisku haystaa. 30 iyo dhowr sana la marayaa, welina waa laisku dhegan yahay oo hadda inay bilow taha umalaysaa. 4tii sano mar meeshii la taagnaa in lasoo istaagay noqonaysa haddana. Marka wixii macluumaada ee soo kordha daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.